على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين. وأشهد أن نبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبائي في الله، Allah tabaaraka jalla wacalaa waxaanu u celinaynaa nicam aan la soo koobi karin. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicamka waxaa ka mida nicmat alislaami waaliimaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu noo doortay iimaanka iyo islaamka. Nicmadaas waxaa ka mida nicmat alhidaaya. Allaha nagu soo kulmiyey khayrkan iyo wanaaggan ayaan u celinaynaa mahad aan la soo koobi karin. Amaa kelimada aan jeclahay maanta inaan idinla wadaago waa sida uu muqadimku sheegay oo ah isbeddelka da'yarta iyo dhallinyarada ku dhaca. Waxaan doonayaa marka hore inaan dhaho isbeddelku waa tabiica insaaniya, waa wax insaanka oo dhan ku dhaca weeye. Qof hal xaalad ku suganna caalamka ma soo marin. Bal haddii aad eegtaan qaabka insaanka loo abuuray, waxaa weeyaan isbeddel buu ku yimid. Allah tabaaraka wa tacaala asaga oo noo qeexayo, noo caddaynaya, noo faahfaahinayo, noo balballaarinayo, noo sharxayo, wuxuu yidhi Suuratu Lmu'minuuna bitaxdiid, Allah wuxuu leeyahay: "Uma khalaqna alnutfata calaqa, fakhalaqna alcalaqata mudga, fakhalaqna almudgata cidaaman, fakasawna alcidaama laxma, ثم أنشأناه خلقا آخر، فتبارك الله أحسن الخالقين. ثم إنكم بعد ذلك لميتون، ثم إنكم يوم القيامة تبعثون." Rabbulciza tabaaraka wa tacaala wuxuu noo tilmaamayaa insaanka isbedbedelka uu soo marayo. Shahwo yar iyo candhuuf yar baa laga abuuray, 40 yowma mudqa, ثم khalaqna nutfata calaqa, kadib bay xinjir yar oo dhiiga iyo hilib yar isu beddeshay, mudqa, calaqa, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu insaankii sidaa ku dhammaystiray. Kadibna Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu xukumay qofkii inuu soo baxo, uma asabiila yasara, waa qaabku u dhalanayay insaankii. Markaasuu haddana marka uu soo korayo, wuxuu u soo korayaa si tadriijiyan ah oo tartiib tartiiba ayuu u soo korayaa. Wuxuu ka soo bilaabayaa isagoo waxba garanaynin. Qaala tacaala: "Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a." Waxaad uurka iyo makaanka iyo riximka hooyadiin ka soo baxdeen idinka oon waxba garanaynin. Wa jacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida. Markaasuu Alla wuxuu idinku rakibay xawaas aad wax ku dareentaan, indha aad wax ku aragtaan, dhaga aad wax ku maqashaan iyo qalbi aad wax ku weelaysaan. Tatawurkaasuu insaanku soo maray. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuuran. Adigoon jirin caalamu darra, Nebi Aadam dhabarkiisa adigoo ku jira ayaa koonkan aad mar soo martay. Allah tabaaraka wa tacaala kadib muxuu yidhi? Shahwo la isku daray baa laydinka abuuray, amshaajin Nabtaliih, kadibna fajacalnaahu samiican basiira. Waxaanu u yeelnay insaankii dhaga uu wax ku maqlo iyo indha uu wax ku arko. Inaa hadaynaahu sabiil, ima shaakiran wa ima kafuura. Labadii waddaan haddana idiin kala caddaynay. Wa hadaynaahu najdayn, waa ariiqa alxaqi wa ariiqa albaatil. Ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahay hanuun baan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala. Isbeddelka waa tabiica insaaniya sida aanu nidhi. Shukran. Haddii aan taa ka soo tagno, insaanka afkaartiisu way isbeddeshaa. Alinsaanu yatakawanu min afkaarin wa suluukin wa mashaacir baa la yidhahdaa. Insaanku wuxuu ka kooban yahay afkaar iyo dhaqan iyo dareen. Saddexdaasuu insaan ka kooban yahay: afkaar iyo suluug iyo dhaqan iyo mashaacir iyo dareen iyo axaasiis. Saddexda haddii ay mid la waayo, insaan ma noqonayo qofkaasi, mana dhammaystirmi karo. Laabudda min afkaarin, walaabudda min suluukin, walaabudda min mashaacir. Insaanku marka intaba isbeddel baa kaga dhaca. Marka fikirku waa isbeddelaa, oo suluugga iyo dhaqankuna waa isbeddelaa, oo shucuurta iyo dareenka qofkana waa isbeddelaa. Idan tabiicatu linsaan baa wuxuu yahay, wamaa sumiya alinsaanu insaanan ila litaqallubihi. Insaanka waxaaba insaan loogu magacaabay isbedbedelkiisa ayaa badan. Macluumaad baad helaysaa maanta, sidaa daraaddeed meeshaa taagnayd baad kor ooga soo kacaysaa. Cilmigu qofka isbeddel buu ku sameeyaa jirka. Walidaalika baa nin la yidhaahdo jeclaan lahaa dalabatulcilmiga kitaab inay aqriyaan kutubtiisa ku saabsan cilmu nafsi watarbiya. Cilmiga la yidhahdo cilmu nafsiga iyo tarbiyada oo aad u qiimo badan oo magaciisa la yidhahdo Asheekh Cabdilkariim Albakkaar xafidahu Allah. Kitaabkaasi wuxuu qoray kitaabaan jeclahay dalabatulcilmiga inay akhriyaan oo la yidhaahdo Almuraahiq kayfa nafhamuhu wa kayfa nuwajih. Qofka yaree soo kacaya, soo barbaaraya, muraahiqa ee teenagerka ah, sidee u fahamnaayo, sideen oola dhaqanaa? Sababta kitaab qiimo badan weeye. Cabdikariim Bakaar baa iska leh. Kayfa nafhamu, horta sideen u fahamnaa, wa kayfa nuwajih, sideen u tawjiihinaa oon tala u siinaa. Waana muxaadaradeenna julligeeda meesha aanu ka tilmaannay. Sida oo kale waxaa beddela qofka albii'a, bee'ada uu ku nool yahay qofka isbeddelkiisa qaybay ka noqotaa. Yacni jawiga, hawada xataa, subxaana Allah, xataa hawada uu qofku ku nool yahay, dharxirashaday beddeshaa, dharxirashada ayay beddeshaa, caafimaadkay beddeshaa oy qayb ka tahay. Waxay raad ku reebaysaa qofka iyo shakhsiyaddiisa, xataa caafimaadkiisa iyo caafimaad la'aantiisa waxaa beddelaysaa hawada markaa lagu jiro. Qorraxdu nooc bay leedahay, qabowgu jidhka nooc buu ku samaynayaa, dharka badan qofka nooc buu ka dhigayaa, dharka yar qofka nooc buu ka dhigayaa, wahaakada. Waxaan rabaa weli inaan tilmaamo, isbeddelku waa tabiica bashariya. Marka inay dhallinyaradeedu isbeddelaan oo qofka dhallinyarada isbeddelo wax lala yaaba ma aha. Sidoo kale jidhka isbeddela oo min naaxiya albayolojiya, haddee jidhku qaabku u korayo ama qofku u weynaanayo oo jidhka isbeddelka ku dhacayo qofka dhallinyarada ah, hadduu nin yahay codkii oo isbeddela oo codkii oo weynaada waa isbeddel. Jidhka oo ku soo biira acraad kale, sida inuu ninku gar yeesho oo kale maalan, ee maxaa laga qofku uu shiir yeesho oo jidhkiisii isbeddelo maalan, jidhkii timo kale ay ku soo biiraan amaakinta iyo jidhka qayb ka mida maalan, haweenkii jidhkoodu isbeddelku uu keeno caado iyo Tahay maalan xubnaha ma taqaannaa ilmuhu caanaha ka nugaan oo maxaa la yidhaha soo kobca, waa isbeddel baa la yidhahdaa. Isbeddelka nooca ee min naaxiya albayolojiya u soo kacayana waxaa weeyaan waa isbeddel la imaanaya isbeddelkiisa. Waxaan dhihi karaa waa isbeddel isbeddela, yacni isbeddelkan jirka ku dhacay ee caqliga ku dhacay ee jirka ku dhacay waa isbeddel wata isbeddel kale. Limaada jirka isbeddelay? Qofku waa la falgelayaa, waana la soconayaa. Sida oo kale qodob qodob baan doonayaa, qodob qodob inaan u fahmno muxaadarada ama kelimada. Waxaa kaloo isbeddelka qayb ka ah waxa loo yaqaano al-aydolojiya, afkaarta qofka ku soo biirta. Qofka markuu dhalinyaro yahay waxaa bedela oo qayb ka ah afkaarta ku soo biirtay, sax iyo khalad midkay doonto ha noqotee, qofka waxbay beddeshaa aydolojiya iyo aragtida ay dadku ka soo qaataan. Xaggee maxaa la yidhahdaa? Koo alahl, qoyska aragtida laga qaadanayo, walmadaaris iyo madaarista iyo meelaha waxbarashada shayga laga soo qaadanayo. Qofka afkaartiisa iyo informationada badan ee uu helayo qofka afkaartiisa way bedeshaa. Wasaa'ilul iclaamka iyo waxa maanta la isticmaalo ee qalabka la isticmaalo ee shabakal cankabuutiya laysku yidhaahdo oo internetka qaybihiisa kale uu keenana, oo iPhoneadan iyo iPadyadan iyo ay kow ka yihiinna, waxaa weeye qofka maskaxdiisa waa ay beddeshaa. Walidaalika ba culammadu waxay dhahaan ilmo yar ayay hooyadu u haysataa ilmo weyn, baan u jeedaa, ayay hooyadu u haysataa ilmo yar. See ku dhici kartaa? Bal ilmaha 5 jirkaa maanta iPad u dhiib, waa asaga kaa yaqaana caalamka oo dhan buu soo jiirayaa, caalam intaasoo games oo kala duwan buu yaqaan. Haddii hooyadu mobaylku ka xidhmo, ayadaaba dhihiba ii fur, soo ma aha? Waxay garan weyda asagaa u raadinaya. Waa tiflun sagiirun cumruhu 5 aw 7 sanawaat, wa maca dalika huwa yatajawal fi lcaalam, caalamka oo dhan buu soo tawaafayaa. Marka waa tiflun sagiirun xagga hooyada marka laga hadlayo, laakiin caalamka aad iyo aad buu ugu weyn yahay. Waxyaabaha qofka isbeddelka ku keena waxaa kaloo ka mid ah muraahaqada. Kitaab kale idiin tilmaamayaa gabdhaha talabta cilmiga meesha fadhiya oon aad idinku boorin lahaa inaad akridaan. Waxaa iska leh Sultaan Alcumari ayaa iska leh, wuxuuna u bixiyey almuraahaqatu marxalatu intiqaaliyati bayna altufuulati waarushd. Runtii waa kitaab aad u qiimo badan weeye asagana. Laakiin waxaan leenahay, nacam, isbeddelka dhallinyarada maxaa ku keena? Qodobka in aad layla qaataan rabaa. Waxaa ku keena lianna qofka da'yarta ah markuu soo kaco wuxuu u dhaxeeyaa laba marxalo ama laba qaybood. Qaybta koowaad waxaa la yidhahdaa alintiqaaliya min altufuula, wuxuu ka soo guurayaa carruurnimo, wuxuuna u soo guurayaa ila rushdi, qof weyn. Fiir, waa laba marxalo marka, kala guur bay Soomaalidu dhahdaa. Xaalad kala guur buu ku jiraa qofkani. Yaraana waa ka soo tegey, weynidiina si fiican ooma gelin, oo markuu carruurta ah waa ka soo weynaaday inay caqli ku filan uu yeesho oo asaga dantiisa garto oo cidduu la soconayo, cidduu la saaxiibayo, cidduu raali gelinayo, jacaylkiisa ma xadidi kara. Hadda cuntada markii dabka la saaro, marxalad bay cuntadu soo martaa la yidhaahdo bayna annudj, bisayl iyo cayriin wax u dhexeeya. Waa markuu dabka raashin ku karo ayna weli cuntaduna bislaanin, cayriinkiina ay ka soo tagto. Xaaladdaa lama cuni karo cuntadaas, soo saas maaha? Xaaladdaa cuntada lama cuni karo, xaggana ooma noqon doonto oo cayriin mar labaad ooma noqon doonto. Waxay u socoto waa xagga bisaylka. Bisaylkaasna waktiga u baahan yahay in loo sugo, dabka in loo gaabiyo ama dabka mararka qaarkood laga damiyo hadduu yani ovenku aad u kulul yahay oo kulaylka ku jira la rabaa inuu bisleeyo cuntada. Wahaakada qofka dhalinyarada ah Xaalad aan bislayn, bisayl iyo cayriina ayuu u dhaxeeyaa. Waalidiinay, waa inaan fahamnaa, dhallinyaraduna waa inay arrintaa fahmaan. Walidaalika almuraahaqatu bayna marxalatun intiqaaliyatun bayna altufuulati waarushd. Waxay u dhaxeeyaan dhallinyaranimo oo maxaa la yidhahdaa caruurnimo iyo maxaa la bisayl ayay markaa u dhexeeyaan. Isbeddelku halkaasuu kaga imaadaa. Qofka markuu halkaa joogana wax badan baa ka dhacdhaca dhallinyarada. Qodobka kale waxay yidhaahdaan, yani muraahiqnimada iyo dhallinyaranimadu tushaabihu altaxawul altaariikhi min fatratin baaridatin ila cahdin jadiid. Waa tacriif runti aad u qiimo badano, aad iyo aad u wanaagsan, waalidiintu inay fahmaanna aan jeclaan lahaa. Dhallinyaradu waxay shabbahaan isbeddel taariikhi ah oo aad u weyn oo u dhaxeeya fatro uu aad qofku u qaboobaa iyo fatro cusub. Macnaa ilmo yaroo qabow oo waxba kala garanaynin, yacni u fiirso, biyo qabow iyo biyo kulul buu hadda u dhexeeya. Biyo qabow, xaalad uu aad u qaboobaa oo waxba kala garanaynin oo wax walba uu gacanta la gelayay, iyo xaalad kulul oo biyo kulula buu qofka dhallinyarada u dhexeeya. Marka altaxawul taariikhi min fatratin baaridatin ilaa cahdin jadiid. Haddaba arrin cusub buu qofka dhallinyarada gelaya hadda, biyo kulul buu dhex geli doonaa. Su-aashu waxay tahay, talow biyaha kulul ma ku guban doonaa mise kuma guban doonaa? Honaa weeye midda la doonaya in la fahmo. Biyaha kulul ee uu dhex gelayo iyo fatradan cusub ee uu geli doono ninka dhallinyarada ah, ma badduu ku dhici doonaa mise bannaanku u soo badbaadi doonaa? Shal iyo shul khatar weeye da'daas ayada ah. Waxay kaloo yidhaahdaan fatratu alixsaasi bilquwa, waa waktiga qofka dhallinyarada uu dareemayo inuu awood yeeshay, xoog inay galo, alixsaas bilquwa. Walidaalika maxaa dhacaya? Inuu qofku ku fikiro qodobka koowaad ee uu ku fikirayo dhallinyarada ah ee marxaladani ay u bedelayso, maxaa la yidhahdaa? Marxalatu istiqlaaliya. Xor baan rabaa inaan noqdo. Waxaad ka soo qaadaa ilmuhu marka uu yari oo fatradan intuu ka soo baxo uu qaybtan u gudbayaaye, caqligiisu hal jaras buu u garaacaya, caqligiisa hal gambaleel buu dhawaaqayaa, caqligiisu hal firimbi buu u dhawaaqayaa. Shaqadha maskaxdiisa idiin sheegayaa. Addoon baad ahayd, xabsibaad ku jirtay, gabar haddaad ahayd waa tii lagugu shaqaysanayey, jikada iyo kijada maanta dhaqaysay, dhulkaad xaaqaysay. Xaggeen hadda u xoroobaa? Bannaanka guriga, bannaankiis, khaarij. Xaggeen u xoroobaa? Muraayadda inaan isku fiiriyo. Xaggeen u xoroobaa? Aljamaal aljasadi. Gabadha muraayadda markay istaagto qurux bay arkaysaa inay jirkeedi waa isku toosay, jirkeedi waa isku toosay. Gabadha jirkeeda waxay dareentay inay gabadh ka qurux badan ma jirin. Ficlan gabdhuhu waa qurux badan yihiin, maasha Allah. Muraayad sii qurxisaa markii ay taalana way sii qurux badan yihiin, marka ay dhallinyaro tahayna way qurux badan tahay. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Insaanka o dhan waa qurux badan. Alxamdu lilah calaa nicmati lislaam. Idan waxay gabadhi doonaysaa inay xorowdo. Walidaalika waa arki doonaaye gabadhaasi way hadda gabdho bay hor fadhiya, laakiin qofka dhalinyarada ah ee inuu qof cusub yahay isu qaaday ee jaraska maskaxdiisu ay siisay uu yahay, waa inaad xorowdaa oo dhinac walbay ka xoroobaysaa. Labiskii nooc gooni ay u xoroobaysaa, muraayadii ee maxaa la bannaankii, qaybo badan bay u xoroobaysaa. Waxay ka bilaabanaysaa wax loo yaqaano altajribatu alkhaati'a. Tajribatu alkhaati'a waa maxay? Gabadhani waxaa weeyaan qodobka ugu koobaad waxay baranaysaa wax la saaxiibo Bannaanka yaa jira? Xorriyaddii maxay siisay? Xorriyaddii waxay siisay wax la yidhaahdo kii ka weynaa muxuu sameeyey. Ilmahaaga u fiirso, midka ugu weyn hadduu toosan yahay, waxay u badan tahay kuwa kale inay toosaan. Limaada? Tajrubada qofka ka weyn ee ka horreeyey ee ama bannaanka loo xoroobaya sii jooga ama guriga dhexdiisa ee xorta laga samaynaya jooga ayuu tallaabadiisa yeeshaa. Walidaalika baa waalidiintu mar walbaba waxaa la doonayaa inay aad ugu dadaalaan cunuga koobaad. Toosinta cunuga koobaad hadduu wanaagsan yahay oo toosan yahay, waxay u badan tahay kuwa kale inay toosaan. Cunuga hadduu qalloocdo, waxay u badan tahay inay kuwa kale ka sii qallooc badnaadaan oo ay ka sii dheereeyaan bay u badan tahay. Waxaa la yidhahdaa marka altajruba alkhaati'a. Tajrubo waa wax lagaaga horreeyey, laakiin waa waddo khaldan wey. Qofkii marka mar alla markii uu bannaanka u baxo, waraabo ayaa bannaanka u taagan. Walidaalika qodobkaas saaxiibku waa qodob khatar ah wey, waana qodob la doonaya inay waalidiintu ay ku baraarugaan. Saaxiibka khaldan waddo khaldan buu ilmahaaga marinayaa. Saaxiibka khaldan afkaar khaldan buu ilmahaaga ku beerayaa. Saaxiibka khaldan ilmahaaga mukhadiraad buu barayaa. Saaxiibka khaldan salaadaad baraysa buu ka tagsiinayaa. Saaxiibka khaldan wuxuu barayaa arrimo adduun iyo aakharaba qofka diiniyanna oogu khasaaro, maadiyanna oogu khasaaro. Tacliintii buu ka hadhayaa oo waxbarashadii buu ka hadhayaa, lianna lusuus dadka waa loo yaqaano tuugada xorriyadda leh ee bannaanka iska taataagan baa la yidhaahdaa. Qofka tuug gacanta u gala tuug buu noqdaa, qofka khaa'in gacanta u gala khaa'in buu noqdaa. Waraabe xoolaha cunaya haddaad raacisa arigaagi ka waran? Horta waraabo ari maa la raacin karaa? Haddii waraabo ari la raaciyo ka warran, muxuu ka soo reebayaa? Haddaba nusuusta bannaanka taataagan waxaa weeyaan waa waraabo aad ilmahaaga ku sii daysay. Waxayna siinayaan dhammaan waxay iyagu soo sameeyeen. Altajruba alkhaati'a waxay u tusayaan koow cadowga koobaad waayo mataqaanaa? Waa waalidka. Ilmaha cidda koobaad ee looga dhigaya cadowga waa waalidka. Sijniga koobaad ma taqaanaan? Xabsiga koobaad ma taqaanaan? Waa gurigu ku dhashay, waa gurigu ku soo barbaaray, waa gurigu ku weynaaday, waa gurigu wax ku bartay, waa fadhigu wax ku cunayey, waa jikadu cuntada ku cunayey. Laguma bakanayo guriga bannaanka. Guriga hotel buu u noqonayaa. 3dii habeennimo nin hotel kiraystay oo furihii wata, qolkii uu seexan lahaa furihiisii wata, soo saacaddu doono ma imaado, saasuu ka dhiganayaa guriga. Waalidkana dadka ugu hooseeya ee warkooda la qiimeeyuu noqonayaa. Markay saaxiibka iyo hooyadu isqabtaan, saaxiibka warkiisa la qaadanaya. Gabdhaha yaryare meesha soo maray hadda fadhiya iyo hooyooyinka meesha fadhiya intaba, hooyooyinku tajaarib bay soo mareen. Gabadh walbay dib iskugu noqo adiga. Waxaan ka hadlayaa hooyooyinka waaweyn. Markaad gabadhaada la ekayd maxaad samayn jirta? Waxaan saa idinku weydiinaya su-aasha, ma taqaanaa? Hooyooyin badan baa waxay iloobaan waxay soo mareen. Markaasay gabadheeda la yaabtaa, markaasay dagaal cir iyo dhul aqaadaa, ka'annamaa gabadhu inay samaynayso waxaan adduunkaba laga samaynin. Hadda ayada adduunka ibar ka soo dhigtay lama rabo. Waxaa la rabaa adiga waaga dhallinyarada ahay saad ahay inaad ogaato. Hadday gabadhaadu ay maanta madax qaawan tahay, waxaa laga yaabaa inay timuhu kuu soo tidcanaan jireen. War soo saas ma inay timuhu kuu soo tidcanaan jireen oo aad ku soo kortay wakti ama meel la yidhaahdo gabadha marka la guursado unbay gamba xidhataa, inaad ku soo kortaa laga yaabaa. Away marka adi dhallinyaradaadii dhaantadaad soo ciyaari jirta away? Soo saas ma ooma fasaxayo gabdhaha warkayga oo saa u fahma ooma fasaxayo, laakiin waxaan doonayaa ee qodobba iisoo socdo la yidhahdo fahmu lmushkilaat.
Horta mushkiladda in la fahmo intaan qofka la daaweynin. Caawa dad qof dhakhtar u tagto, horay daawo kaagama qorayo. Adiga xanuunsanaabuu ku waraysan: ma seexatay? Xaggee lagaa hayaa? Xaggee kuu daran? Goorma waxaa kugu bilowday? Horta waa in lagu weydiiyaa. Waxaa la yidhaha tashkhiisul marad. Horta cudurka marka hore waa in la raadiyaa. Dhakhtarku cilmiguu soo bartay kadib ayuu garan karaa daawada ku habboon. Dhallinyaradana waxaan doonaynaa, waalidiinay, hooyooyinka sharafta badan ee meesha fadhiya, waxaan rabnaa horta intaan dhallinyarada lagula boodin, horta cudurka jira in la ogaado. Waxaa laga yaabaa cudurka boqolkiiba inta inaad aduu samaysay. Daawada aad doonaysa inaad qorto, waxaa laga yaabaa boqolkiiba adu inta inaad cudurka aad u samaysay. Haddaad cudurka raadin lahayd, waxaa laga yaabaa inay daawada kuu fududaan lahayd. Waa qodob noo imaan doona, kama degdegayo, laakiin altajribatu alkhaati'a, ilmaha wuxuu ku fikiro. Qodobka kale fiiriya, qofka dhalinyarada ah maxaa isbeddelka ku rida? Markuu isbedelo, altarkiisu cala asalbiyaat, wax alla wixii negative unbuu xooga saaraya. Waxaad adigu taqaanay in laysmaqlo, in lays ixtiraamo, in laysqadariyo, inuu wax barto, inuu waqti fiican seexdo, guriga inuu imaado, waalidka xuquuqdiisa, Qur-aanka inuu aqriyo, xagga la dhigaya. Wax alla wixii negative asay usoo muuqanaya, sababtoo ah wanaag buu arkaa, shaygan wanaag buu arkaa. Jaraska ugu horreeya garaacmay ma costaan? Soo xorriyad ma ahayn? Soo isuma haysanin ilmo xidhxidhan oo xorriyada? Mar alla markuu saa bannaanka ugu soo baxo, gacanta waxaa ku dhagay nusuus tajrubo iyo cajaa'ib leh. Saa daraaddeed bay ku akrinayaan nuqaal qalbigiisa godad badan oo ka babannaan, godad badan oo ka babannaan ayay buuxinayaan. Ma taqaanaan axjaaru shatranja? Shaxda dadka ciyaara ma taqaanaan? Baasha daaluula dadka ciyaara, intuu ka qaada intuu degaa, intuu qaada intuu degaa. Dhalinyaro cajiib oo khibradda wey. Markaasaa qalbigiisa hasba waxay ku samaynayaan meesha ku habboon bay dhag ka siinayaan. Marka altarkiisu cala salbiyaat, wax alla wixii negative ah, sigaarkii buu bilaabaya. Xadaar buu arkaa, horumar buu arkaa, xorriyad buu arkaa, wax fiican buu arkaa. Qaadkii buu bilaabaya, xashiishkii buu bilaabaya, salaadii buu ka tegayaa, kubaddii buu jeclaanayaa, mana tilmaami karo. Qodobka kale, almashwaratu asalbiya, la tashiga wuxuu siinayaa kalsoonida, wuxuu siinayaa cidduu la tashanayo ee uu afkaarta ka qaadanayaay waa cid nolosha ka dhacday boqolkiiba intaa. Lama tashanayo hooyadii, u fiirso, lama tashanayo mucallimka, lama tashanayo qofka khibradda leh, lama tashanayo. Yuu la tashanayaa? Wuxuu la tashanayaa hadba qofka uu markaa la saaxiibay, qofku weliba ka liito. Waxaa la yidhaha almashwaratu alkhaati'a, isbeddelka ilmaha ku dhaca xagga talada marka laga hadlayaay, waa iyaduna waa isbeddel ku imaada. Maxaa ku imaada ilmaha markuu da'daa joogo? Tasaadum alawlawiyaat. Tasaadum alawlawiyaat, say wax u kala horeeyaan ma yaqaan. Mudnaanta yaa leh? Xuquuqda koobaad yaa leh? Xuquuqda labaad yaa leh? Xuquuqda saddexaad yaa leh? Maxaa waajib ah? Maxaa sunno ah? Maxaa hadda laga rabaa? Maxaa in la soo hormariyo u baahan? Maxaa in la dibdhiga u baahan? Ma kala yaqaano. U fiirso, qofku markuu weynaado noloshiisu waxay ku dhisantahay wax la yidhaahdo taqdiimu alawlawiyaat, mudnaanta sida loo kala hormariyo, sida noloshu ay cajarasi u kala koraysaa loo cunaa. Ma yaqaano asagu. Marka isbeddelka maskaxdiisu ma siinayso war waxa see loo kala hormariyaa. Idan su-aasha waxaa weeye, qofaan aqoonin war mudnaanta koowaad yaa leh iyo shaygani markeebuu ku habboon yahay, qof aan garanaynin wax maxaa ka dhalan kara, waa maxay natiijada ka dhalan karta shaygan, maxaa ka dhalan kara haddaan sameeyo, maxaa ka imaan kara caafimaadkayga, maxaa ku imaan kara?
Waalidkay maxaa ku imaan kara? Haddaan waxado maxaa igu dhici kara? Waxbarashadani maxaa ku imaan kara? Salaadda haddaan ka tago maxaa aakhira igu imaan kara? Yacni qofka aan garanaynin awlawiyaadka iyo sida wax loo kala hormariyo iyo mudnaanta, qofkaasi waxa weeyaan isbeddelka ku dhacay waa isbeddel cudur khatar ah oo Ilaahay hadduusan soo gaarin uu halaag ku dhici karo. Waana midda dhallinyaradan u badan yihiin wey. Tasaadum alawlawiyaat baa la yidhahdaa. Walidaalika baa cudurrada qofkaasi isbedelay waxaa ku dhaca waxa la yidhahda alintiwaa'iya. Intiwaa'igu waa gooni u socod. Gabadha guriga isku soo xidhaysaa qab. War gabadh maxaa ku dhaca? Gabadhii fiicnayd ee sharsharta ahayd ee ordaysay, gabadhii guri bay isku soo xidhay. Alintiwaa'iya. Telefoonkeeda lama taaban karo, sirteeda lama ogaan karo, cidday la hadasha lama yaqaan. Keliya caqligeedu waa hal mid, waa Facebook. Caqligeedu waa hal mid, waa saaxiibkay, waa saaxiibadii, Snapchat. Waxa lagu mashquulaya waa intaa bes. Waa inaad ogaato marka ilmahan isbeddel baa ku yimida, waa inaad ogaataa xuluusha ama daawada dib baan ka sheegi doonaa. Xuluusha iyo daawada sida qofka lagula dhaqmi karo, aragtidayda iyo intaa waxa akhriyay dib baan ka sheegi doonaa. Laakiin horta cudurrada dhameeyo ilmaha wax ku dhaca. Alintiwaa'iya. Maxaa kale oo ku dhaca? Kasratu lghadab, xanaaq badan. Wax ka xanaajiya lama yaqaan. Bakeeri dhacay bay ka xanaaqaysaa gabadhan ama wiilka. Ma balala hadli karo, waaba dagaal joogta ah mar walbaba. Waxaa la yidhahdaa kasratu lghadab, waxaa weeye waa cudur ku dhaca. Maxaa kaloo ka mida? Anigaa khiyaaray, anigaa doortay, anigaa raba, anaa doonaya, anigaa idhi. Ma maqasho weli? Ilmuhu markuu da'daa jiro wuxuu anaa idhi, anaana raba, anaana doonaya. Sababtaana idiin sheegi. Wax la yidhahdo waxaa jira fatxul acyun. Ilmuhu markuu da'daa joogo indhuhu kala furaa. Indhihii isku laabnaa ee yaraa ee waxba qiimayn jirin, hadda waxaa weeyaan ilmihii indhaha u furmay, gabadhii indhaha u furantay, wiilkii indhaha u furmay. Saa daraaddeed waa ilmuhu marka ugu khatarsan ee wax la yidhaahdo jacaylka qaybtiisa qaraamada la yidhaahdo. Jacaylku waa labo: xubbi iyo qaraam iyo cishq. Maraaxil buu maraa jacaylku. Qofku markuu wax jeclaanayo waa qofku markuu bisil yahay. Laakiin da'daa markay joogaan gabdhaha iyo wiilasha, weliba gabdhaha ku badan, waxaa ku dhaca cudur la yidhaahdo alcishqu waalgharaam, jacayl beena oo buga oon xuduud lahayn oo waxna ka jira. Inay wax guursatana ma rabto. Walidaalika haddaad dhahdo ma guursanaysaa? May. Oo maxaad wiilka hore sheekaysanaysaa? Maya, de waa caadi. Say caadi ku tahay? Ma rabtaa guur? Oo wiilkan hadduu ku dhaho hadda waan guursanayaa, ma tahay? Ma rabtaa? Maya. Oo goormaarta inaad guursato? Jaamacadda markaa dhameeyo. Oo waayo, maxaad u shukaansanaysaa wiilkan ood habeenkii iseexi u leedahay? Oo hadduu ku soo wici waayo, waa ceebaha waayahana aragnay waddamada ugu imaanay gabdhaha meesha ku kora waxaa ka mid a wiil bay wada hadlayaan, sheekaysanayaan. Innaga waxaa arki jirnay wiil asagu telefoonka soo diro oo gabadha soo raadiyo oo soo xidhiidhiyo oo gabadhu ay dhahdo waqti kuuma hayo, oo ayadoo waqti u hayso rabta ya. Halkani mushkiladda lagu arkay, gabadhii baa wiilkii raadsanaysa: maxaad ii soo wici weyday? Maxaad ii ogaan weyday xalay inaan seexday? Ayadii baaba gabadhu ayadaaba wiilkii raadsanaysa, wacaysa. Haddaad gabadha noocaasa dhahdo ma rabtaa wiilka inaad guursato hadda? Maya ku leedahay. Oo way maxaad la sheekaysanaysaa? Idan taqyiirka indhihii bay kala furtay. Ama wiilku waa sidoo kale. Sidaa daraaddeed waxaa imaanaya cudur khatar ah, waana waxyaalaha ugu khatarsan ee markaa dhallinyaradu ay bannaanka ugu dhacaan.
Wiilashu ay zinada iyo xumaanta u bartaan, gabdhuhu zinada iyo xumaanta u bartaan, kadibna qofkii nolosha oga dhaco. Khatartaas halkaasay ka timaadaa. Waa cishqiga iyo qaraamka aan xuduudda lahayn ee indhaha kala furmay iyo adduunkan isu furmay la dhex galay. Walidaalika baa qofkii wuxuu noqonayaa qof noloshiisu ilaa qofku Alla u naxariista mooye tabaaraka wa tacaala. Cudurrada qofka ku dhaca waxaa ka mid ah alkasal. Marka wax la yidhahda daal, in qof gabadh yar oo dhalinyaro oo 12 jir unbaa jiifi. War gabadha maxay la jiiftaa? Bakeeri ma qaadi karto. Gabadhii waxaa la rabay inay noqoto gabadh aad adag ama wiilkii waa wa ima inuu bannaanka u baxo, wa ima inuu jiifo, hurdo. Kasal wax la yidhahdo, hurdo, caajis wax la yidhahdo. Waad ogtihiin inta badan waa la soo jeeda habeenkii. Maxaa kaloo ka mid ah? Soo jeedkaa ka mid ah. Hadda qofka muxuu ku soo jeedaa? Waxaa kaloo ka mid ah aljidaal, muran, jadal iyo muran baa ka mid ah. Qofka markuu da'daa joogo, cudurrada isbeddelka muran buu ku keenaa. Waxaa kaloo ka mid ah qilat lakl, inay cuntadaba qofku oo cuntada uusan dan ka gelin. Waa marxalad qofku uu soo maro. Alcuquuqa ka mida, cuquuq lwaalidayn. Inay waxaan diidaya waqtiga ugu dhamaado, marka qodob qodob baan rabaa u sheego. Sidoo kale waxaa ka mid ah, sida aanu sheegnay, khutuuratu rufaqaa'i suu, saaxiibka xun oo qofkii uu shaqo ka dhigto, fatratu icjaabi ra'yi alaakhariin. Qodobka waa muhiim. Qofka markuu da'daa jiro, waxa keliya uu arkaya ku dayashuu raadinaya. Yuu ku daydaa? Marka cidda ugu horraysa ku dayanaya ma taqaanaa? Cidda ugu horraysa ee ra'yigiisa cajabinaya ma taqaanaa? Waa kuwa ciyaara, ciyaartooyda, kuwa heesa, muqaniyiinta iyo muqaniyaadka. Dadka ugu horreeya ee dhaw ku kala qaadayo ee maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo xornimadiisa uu asagu iska dhaadhiciyey, iyo saaxiibkaa xun ee waraabaha ee gacanta u galay, waxa ugu horreeya ee uu ku dayanayo waayo waxaa weeyaan waa almughaniyiina waalmughaniyaat iyo asxaabu lkura. Nin gaaloo timu halkaa joogaan oo markuu ordaya timuhu shab shab. Haddaad u fiirsataan gabdhaheena in badan oo ka mid ah moobeelladooda, haddaad u fiirsataan oo aad dhahdo "Balkeen moobeelkaaga ii dhiib wax yar oo saa u baadho", hadduusan wejiga hore oonin, wax yar markaa socoto waxaa kuu soo baxaya ama nin heesa ama mid kubadda ciyaara. Bal idinku arrintaa tajrubeeya. Haddaad weydiiso dhahdo "Ninka meesha muxuu ugu jiraa?", waxay ku leedahay "Ma taqaani miya, sheekh? Ma taqaani miya?" Adigaba daac lagu raacan inaadan aqoonin ninkan oo ninka mama taqaani miya. Waalid badan marka ma ogo ama ma garanayaan carruurta maskaxdooda waxaa lagu geemgareeyey niman aan adduunkaba laga aqoonin oo kubado ciyaara iyo kuwa heesa oo gabdho iyo rag intaba ka kooban ayaa dhallinyaradii maskaxdooda ku rajisgaraysa xagga lebiska. Haddaad hore u sii wadda mobilka, waxaad arkaysaa gabadh yar oo se u taagan oo si isu qalloociyeyso oo idinku fiirsada oo maryo yar yara qabta. Oo gabadhan maxaad u gashatay? Waa modelka, mataqaan miya? Gabadhani waa, yacni, waa gabadha ugu caansan adduunka. Oo horay haddaa usii wado mobilada gabdhaha yararka ah, waxaad arkaysaa mid yar oo tima halkaa joogtanoo tima xagga u kala joog. Tan maxay ahayd? Waa modelka ugu dambeeyey qaabka timaha loo samaysto, kalarada iyo qaabka timaha loo sameeyo. Kulli waa maxay? Ilmahani waa maxay? Waa fatratu icjaabi aakhariin buu joogaa. Waa marka uu ku dayan lahaa dadka kale. Xaaladaas almuthul alaclaa baa la yidhahdaa. Laakiin innaga waxaan doonaynaa cidda lagu dayanaya waa iyo waa Rasuulullah calayhi salatu wasalaam: Caaishatun wa Xafsatun wa Sawda, Safiyatun, Maymuunatun wa Ramla, Hindun wa Zaynabun, kada Jaweeriya lilmu'miniina ummahaatu mardiya. Haweenkii Rasuulka sala Allah alay wasalam, gabdhihii Nabi Moxamed calayhi salatu wasalaam, kuwii mu'minaadka ahaa baan doonaynaa gabdhaheenu inay ku daydaan labiska, akhlaaqda iyo dhaqanka. Laakiin fataradan ay dhallinyaradu marayaan, wiilal iyo Fatra la yidhaahdo fatratu icjaabi alaakhariin, yacni dadka kale inay la weynaadaanoo ay indhaha ay la buuxiye, ay indhahoodu ay buuxiyaan. Saa daraaddeed ilmaha noocana waxyaalaha ku dhaca waxaa ka mida waxay irtibaak, waxaa kaloo kamida waxay siraacaatu daakhil muraahiq. Isku qabanaya qodobada, yacni waa maxay? Qofkii oo asaga gudihiisa uu dagaal weyn ka dhex jiro, qofkii dhexdiisi baa dagaal isku haya. Sida baad yeeshaa? Ma hooyadaad maqashaa? Ma saaxiibkaad maqashaa? Ma salaadaad aadaa? Ma kubadda waqtigeeda baad joogtaa soo ciyaartaa? Ma geemka maad dhamaysaa? Ma salaadan baad tukataa? Ma kubaddan baad ciyaartaa? Ma khayrkii, iimaankii, islaamnimadii iyo waalidkii wuxuu ku tarbiyeeyey iyo wixii aan sheegaynay baa dagaal dhexdiisa. Laba miday marka: ima inay khalabada iyo adkaantu ay dhinaca u badato, saa daraaddeed qofku ka taga salaadii, soonkii, khayraadkii, u go'o wax alla wixii, yaa ima inuu jamciyo oo yidhaahdo maya, xagganan u badanayaa, tanna jirkayga way u baahan yahay, kubadda waqtiga loo baahdo iyo ee waan siinayaa, laakiin shayga koowaad waa hooyaday iyo aabbahay. Shayga koowaad waa maxay? Waa cibaadada. Shayga koowaad waa maxay? Waa xijaabka. Shayga koowaad waa maxay? Waa masjidka. Shayga koowaad waa maxay? Waa muslimiinta ku dhex jirkooda. Waa kaa cagsigeeda ka dhig. Qof hadduu dhinaca u bato, wuxuu koowaad oo ka cararaya waa inta wanaagsan. Islaam xijaab hadday ka soo horbaxdo, waddada kale ay maraysaa. Leesh? Waxay aaminsan tahay inay dhihi doonto: "Eeday, maxaa sidan kuu adugu labisan tahay? Eeday, maxaa kugu dhacay? Eeday, soo hooy, heblaayo kuma dhalin. Eeday, soo yay og tahay." Xaggay maraysaa marka, waddada kale gas u siinaysaa marka. Sababtaan qaarkood intay xagjir sii noqdaan yay Soomaalida ka go'aanoo Danish bay la saaxiibaan. Heblaayo waa gabadhaasi, Danish bay la socotaa baa lagu dhihi. Oo Soomaalida waa maxay? Maya, maya, Soomaalida way ka faantaa. Heblaayo Soomaalida way ka faantaa. Wax kale ma aha, gabadhu waa Soomaali, way rabtaa Soomaalida, laakiin waxaa ka xoog batay cudurkan iyo dhinacan ay u badatay ayaa ka xoog batay. Saa daraaddeed siraacaad daakhil muraahiq. Ogaada waalidiina, ogaada dhallinyarada quluubtooda dhexdooda dagaal weyn baa ka jira. Walidaalika markay khayrka joogaan, fiiri, way jecel yihiin, way qurqurux badan yihiin, cilmigii bay qaadanayaan. Wixii markii la waayana, bal magaalada aroos ha ka dhaco, bal magaalada aroos ha ka dhaco la yidhaahdo, maxay muusig iyo dhaataa ka jirta, dhaata muusig wadata, rag iyo wiilal ah, rag iyo dumar ah. Gabadhii wanaagsanaydee kuu fiicnaydee ee maxaa la yidhahdaa kuu asturnayd, habeenkaas oo gabarh kale ma noqonayso. Dee haweenka waaweyn baaba saa noqdeen. Runtaas sheegahde, dee haweenka waaweyn baaba nooc kale noqdeen. Maxaad u malaysaa gabarh yar oo ka dhacdhacsan heblaayo waa habeenkeedii kow, heblaayo waa saaxiibtay labo? Waad garan kartaa. Sidaa daraaddeed siraaca iimaaniga iyo islaamnimada iyo waxa uu qofkan indhaha ku kala furay ayuu dagaal ka jira. Maxaa dhaca marka qaarkood? Alya'su, cudurrada ku dhaca, quusad baa ka mida. Quusasho. Ilmihii wuxuu leey: "Aa, dembi baad gashay, waxanaad samaysay, waxanaad samaysay, waxanaad samaysay." Dadka war wanaagsanaana waa ka cararay, waalidkiina waa ka quustay. Haye, wuxuu leeyahay marka: "Adiga horta Ilahay maba ku dembi dhaafayo, khalaas." Ya quus baa horta naxariista Ilahay ka gelaysa, quus baa ka gelaysa naxariista Allah tabaaraka jala wacala markooga, nacuudu billahi tabaaraka wa tacaala. Midda labaadna waa maxay, alikhwa? Quusta labaad waa maxay? Qofkii noloshiisii buu ka dhacayaa, noloshiisii waxbarasho, noloshiisii mustaqbal, noloshiisii guur, noloshiisii janno iyo aakharo, intaba waa ka quusan. Wuxuu leey: "Khalaas, dhinac baad u badatay, iska sii cab, iska sii darso, iska sii wado." Meeqaa noo timaada oo dhahda: "Sheekh, ma dhici karta inuu Ilaahay ii dembi dhaafo?" Dhallinyarada Ma dhici kartaa noloshayda inaan dib u noqdo? Meeqa gabdhood bay tay ku imadan ku dhahaya, "Sheekh, maxaan sameeyaa? Gabadh yar baan ahay, mustaqbalkaygana waan u baqayaa." Hadday fahamteen waxaan ka wada, mustaqbalkaygana waan u baqayaa. Arladay ka badan yihin. Waa maxay waxaasi? Waa qofkii oo meel iska soo qabtay intuu waayey, asna iska soo dhaadhiciyey, shaytaan uu qurxiyey, hore u soco. Laakiin waxaa idiin sheegaya, dhalinyaro, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa." Alla wuxuu leey, war aniga ii soo laabta, aniga idiin dambi dhaafaya. Dhalinyaro, dembi kasta ood gasho, Ilaahay waa gafuur raxiim. Alla waa tawaab. Ilaahay waa midka dembiyada dhaafa. Asmaadiisani iyo magacyadiisani haddaan qofna uusan soo laabanaynin, Ilaahay magacaaba ma lahanin tabaaraka wa tacaala. Ghafuur, tawaab, raxiim, raxmaan. Wa aniibuu ilaa rabbikum. Waxaa idiin sheegaya, dhalinyaro, mahmaa dembigaad gasho uu daruuraha gaaro, dhulka iyo daruuraha hadduu buuxiyo, low balaga dunuubuka canaana samaa, hadduu dembigaagu samada gaaro oo hal mar aad dhahdo "Astaqfir Allah wa atuubu ilayh" bisidqin wa niya, Allah waa kuu dembi dhaafaya. Abshir, abshir, Ilaahay waa kuu dembi dhaafaya, waa tawaab. Ha quusanin. Marka yaa quusta oo naxariista Alla ka quusta? Alla wuxuu dhegeyso: "Laa tay'asuu min rawxi illaah." Ha ka quusanina naxariista Allah. Inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Gaalada unbaa ka quusata naxariista Allah. Nin baa 99 nin dilay, xaq darro ku dilay. Wuxuu yidhi, "Toobad ma leeyahay?" Ninkii labaada u tegey sheekha ahaa, haa buu yidhi, dhulkan iskaga tag, iskaga haajir, macsidan ka tag, xumaantan ka tag, Allah tabaaraka wa tacaala baa ka aqbalay. Ninkii jannadu galay. Soo saas ma ahayn? Marka yaa la quusani. Dhalinyaro badan ba waxay leeyihiin, "Sheekhow, kaali tuko." Marka dhado, "Sheekhow, maya, xoogaa waa nijaas baa." Waxaa ku dhaha mataqaanaa, adoo nijaase aad tuko, guriga markaad tagtana intaad qabaysato mar labaad tuko. Tuko akhi, ha ka tegin salaada, ha ka tegin soomka, ha ka tegin khayrka. Ilaahay baa kuu dhaafaya tabaaraka wa tacaala. Mas'alada quusashada muxaadaro gooni u baahanta, mas'alada towbadda muxaadaro gooni u baahanta, naxariista Alla waasacnimadeeda muxaadaro gooni u baahanta. Weliba inay dhallinyaradeennu fahmaan Allah tabaaraka wa tacaala naxariistiisu inaynan xadba lahayn, xadba ma leh naxariista Allah tabaaraka wa tacaala. Mujarad aad adi isbeddesho, Ilaahay waa ku bedelayaa. Qaala tacaala: "Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Mujarad inaad naftaada bedesho, waddadaad ku socotayna aad ka soo jeesatahay, Allah waa kuu dhaafaya tabaaraka wa tacala. Abshir. Waxaa kale oo dhallinyarada ku dhaca xaaladda ay marayaan fatratu iktishaafi alcalaaqaat, sida ay xidhiir u yeelan lahaayeen ayay sameeyaan. Waxaa kaloo ku dhaca atawatur wadiiq. Dhallinyarada cudurrada ku dhaca markay da'da yihiin, cidhiidhi bay galaan, cidhiidhi, macsida iyo Ilaahay dikrigiisoo laga fogaadaana keena. Cidhiidhiga waxaa keena in dikriga Alle laga fogaado. Qaala tacaala: "Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira." Cidhiidhigaas waxyaabay dhalinyaradu ku dhacaan bay kamid yihiin. Waxaa kale xubu lmuqaamara. Dhalinyaradu qofku wuxuu doonaya inuu qariska tuur noqdo dada markuu yahay.
Laa naf ooma turayo walaa waxba ooma turayo. Xubu lmuqaamara. Filimada waxaa la daawadaa, muqaamarada la daawadaa, filimada qar iska tuurkaa la daawadaa. Walidaalika baa qofku wuxuu doonayaa meeshuu doono inuu ka dhaco. Xubu lmuqaamara ayaa la yidhahdaa. Sidoo kale waxaa ku dhaca cadam itikhaadi alqaraari almunaasib. Qofkani inuu go'aan dhab a qaataa ku adag. Waxyaalaha ku imaanaya inuu go'aan dhaba qaato ayaa ku adag. Gabadhaas si gooniya baan ugu mahadcelinaya, waayo qalin iyo buug bay haysataa, waan la socdaa, qodob kasta oo sheegana way qoraysaa. U duceeya gabadha, khayr Allah siiyo. Sidaa daraaddeed cadam itikhaadi alqaraari almunaasib, qaraar ku habboon dhallinyaradu da'daa markay joogaan ma qaadan karaan. Qodobkii haddaa idiin sheegay ma xustaa? Almuraahiqu maca taxarukihi fi alcaalam alwaasic yuctabaru tiflan kabiira. Ilmaha yarka ah sida uu adduunka oola socda, geemyada gameka iyo siduu kombiyuutarada oola socdaay, waa ilmo yar, laakiin maskaxdiisu waa qof weyn. Waa ilmo yar jasadiyan, laakiin ilmaha waddamada jooga hadda ee 5 jirka ah, ee 6 jirka ah, ma qof yar baa mise qof weyn? Xaqiiqatan waa qof weyn. Waalidku wanu arrintaas si fiican u fahmaa. Waxaa kaloo u yar gudbayaa qodobo kaloo muhiim ah oo aan doonayo inaan ka dhigo xuluul ama daawo iska dhig. Haddaan intaa ogaanay shacabka tilmaantiisu sida soo socoto tahay, dhallinyaradooda ma guulaystaan. Shacabka dhallinyaradooda niyad jebiya, dhallinyaradooda ma guulaystaan. Waalidiina dhegaysta, gabadh si xun u socoto haddaad aragto, wiil si xun u socdo haddaad aragto, ha niyad jebinin. Waa mustaqbalka ummadda, waa mustaqbalka ummadda. Hadhihin fiiri sarwaalka ka dhacaya, fiiri siday tahay, fiiri noocay tahay, hadhihin laa. Laakiin muxaadarada qaybteeda hore faham, waa dhalinyaro isbeddelkaasaa ku dhacay. Inaan ilmaheena dhiirigelinaan rabnaa. Kow, ibdaaca buu ilmuhu yeelanayaa, asaga horumar buu samaynayaa. Xuluusha haddaan soo khulaaseeyo, waxaa ka mid ah xaqiiqatan inay carruurteenu u baahan yihiin badbaadi. Almuraahiquuna yaxtaajuuna almusaacada. Dhallinyaradu waxay u baahan yihiin in la gacan qabtoo la kaalmeeyo. Kow, maxaan ku kaalmaynaynaa dhallinyarada? Waa inaan barnaa altawaasunu bayna alxayaati altayiba waalxayaati almaadiya. Ilmahana waa inaan barnaa siday u kulmin lahaayeen aakhariyo adduunyo. Ayagoo garan waaye inay kulmiyaanoo hal dhinac bay u bateen, yaa imaa ciyaar suuq, yaa imaa inuu yahay maxay dhinaca kale inuu baxo, dee waxbarashadii ka tago, wadaad baa noqdo, masaajidkaa gala. War wax baro. Nin baa siduu waddada u joogo intuu soo wareego ayuu haddana cilmigii maadiga ahaa yuu haddana ka fadhiisanaya. Waa maxaa dhacay? Maya, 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 waa khata. Marra xagguu joogaa, marra xagguu joogaa. Laakiin carruurteena waanaan ku tarbiyaynaa altawaasunu bayna alxayaati altayibati walxayaati almaadiya, oo adduunyadana waa inay addoommo u noqonin, oyna hawadooda raacin, oyna u malaynin waxaan loo noolyahay inay adduunyo tahay sida xoolaha oy cunaan oy cabbaan, ya'kuluuna kamaa taakulu ancaam. Dhinaca kalena waa inaynan ka tegin cibaadadii iyo taacadii oo aynan adduunyadiina ka tegin. Laakiin maxaan rabnaa dhallinyaradeenna inaan ku tarbiyayno wax la yidhaahdo, Alla muxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kama axsana Allahu ilayk. Adduunyada iyo aakhiradu waa inay saa isu garab socdaan. Qodobka kale, tanmiyat almahaaraati waltawaasuli walxiwaaraat. Dhallinyaradeenna waa inaan kor ugu qaadno xidhiidhka nagala dhexeeya iyo wadahadalka iyo diyalooga iyo xiwaarka aan la samaynayno. Waalidka waxaa la rabaa saaxiibta koowaad ee aad sirtaada ku qarsato inay gabadhaada noqoto. Say ku gaari karnaa? Gabadhaadu siday sirtaada kugu qarsan kartaa? Waa markaa saaxiib run ah iyo saaxiib dhab ah oo xaqiiqo aad la noqoto, oo aad la fadhiisato, oo aad la sheekaysato, oo aad gudaheeda gasho, ood qalbigaaga u furto.
Oo shukaansigii adiga aabbaheed idin soo dhex maray iyo maalinkaad aabbaheed jeclaatay ilaa maanta wixii idin dhex maray waa inaad ooga sheekayso. Risaalo ku socoto wey, waa dhibic ku socoto wey, waa sharoobo dhibic dhibic kule adu laakiin ma garanaysa. Marka waa inaad gabadhada saaxiib la noqotaa, wiilkaaga aad saaxiib la noqotaa. Altawaasul waalxiwaaraat, isqancin baa jira. Hadayn ha samayn ma aha, amarkaa jooji. Hooyo, waxaan maxay kula tahay? Wax fiican ba ahaa. Anigu hooyo sidan bay ila tahay, bal ka waran. Heblaaya hadda kahor ku dhacdo saasay noqotay, bal ka waran. Bal xiwaaraad la samee. Xiwaaraadka iyo doodu iyo isqancintu waa daawada koowaad ee da'yarta. Waan ku celiya jumlada, waa muhiim. Xiwaaraadka iyo wadahadalka iyo dooda iyo isqancinta waa daawada koowaad ee da'yarta. Intaa ciwaan ka dhiga, faranjeerkana ku dhajiya, leanna faranjeerka caloosha mar badan bay aragtaa wixii lagu qoro. Sidoo kale masaajidada iyo ducaadda, masaajidada iyo ducaadda iyo waalidiintu si run ah oo dhab ah oo xaqiiqo ah waa inay iskaga kaalmaystaan wax u qabadka iyo horumarinta daa'irta. Waa masaajidada. Masaajidada Oroba waa America ku taalla, haddayna u istaagin da'yarta iyo dhallinyarada, anigu waxaan garanaynin wax kale ay qabanayaan. Sac waayeela sumad ooma baahna. Nin weyn iyo oday waddankii ka yimid ayagoo waaweyn sumad ooma baahna. Masaajidka iyo ducaadda iyo mashaa'ikhdu waxa ugu badan, waalidiintu waxa ugu badan oy lacagtooda ku bixinayaan oo ay dahabkooda u gadayaan oo ay ayuutadooda u gelayaan waa inay noqdaan badbaadinta da'yarta badda ku jirta ayna dabaashna aqoon. Waxaan u baahanay tasxiix almafaahiim, dhallinyarada maskaxdooda inaan saxno, suusa ugu dhicin ghuluwi iyo xadgudub, ayna u qaadanin dad yidhi haddaad isgubtood isqarxiso jannaad gelaysaa. Janna haddaad isqarxiso jannaad gelaysaa. Oo internetka iyo shabakal cankabuutiya dhallinyarada laga qaato. Waxaan u baahannahay caqiido saxiixa iyo waddadii ay salafku ku badbaadeen inaan dhallinyaradeenna ku tarbiyeyno, wa ilaa shiicanimaad ku soo bixi. Ilmahaagii oo shiica baad arki, ilmahaagii oo Xisbu Taxriir baad arki, ilmahaagii oo axbaasha baad arki, ilmahaagii oo waxaad arkaysaa, maxaa la yidhahda, tataruf meesha ugu dambaysa ku dhacay baad arkaysaa, adiguna aad waxba ka warqabin. Maalintaba asaga ku gaalaysiinaya, asaga ku gaalaysiinaya. Maalinta kale cuntadii buu diidaya, hilibkii ma ogolo. Hooye, maxaa dhacay? Maya hooye, maya, lama hubo wixii lagu soo qalay. Ha, lama ogo hooye cuntada wixii lagu soo qalay. Sheekh caalim oo taqaanaa soo gelaya. Hooye, iga dab, iga dabi buu leeyahay. Maxaa dhacay? Sheekhani ma taqaani, jaajuus way gaalada u shaqeeya. Ilmahaagii haddaadan afkaartiisa la soconin oo adiguna aad meelaha iska warwareegayso, intaad gooshaada qaadato islaanta kale aad heblaayo waa kuu soo socdaa ee qaxwo iyo daaga ku siito, ha kaa saarto. Adduunyadana dhiikar iyo sokor baa kugu dhici, aakharana warka jira kaba daran. Alislaaxu wa iijaad alxuluul, waa in carruurta la islaaxiyo. Maxaa la yidhahdaa? Xal waa in loo helaa. Qubuulu lxuluul mu'aqata, xataa hadduu xalku xal dheer ahayn, xalka yar aqbal, xalka yar aqbal. Ilmaha inaad guriga ka saarto iyo inuu guriga kuu joogo isagoo tukanaynin, inuu guriga kuu joogaa xal, xataa xalka mu'aqadka aqbal. Alhuruubu min almushkila, inaanan mushkiladda ilmaheenna haysta aana ka cararin. Ilmaha wax si noqonayaan, hooyadii way la aamusaysaa, aabbihii wuu la aamusaya, aamusa, ceeb weeyaan. War mushkiladda way kugu qarxi doontaaye, intayna kugu qarxin ilmahaaga badbaadi. La tasho culummada, la tasho dadka khibradda leh, la tasho dadka dhakhaatiirta ah, la tasho dadka tajrubada soo maray. Laakiin hadduu qof walba uu meel ku dhutiyo yidhahdo aamus, tiibulkalaam, hadal macaan baan u baahanaya carruurteen inaan kula hadalno. Himma alcaaliya, inaan himmo sare aan Waa mid ugu dambaysa. Wajazaakum Allah khayran wabaaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به.